Kadibna waxay yidhaahdeen ka soo dega gaadhiga. Yarkii iyo adigu waa lays afdhaafay. Yarku qori buu watay, dib buu ula baxay, kabacdi rasaas baa bilaabatay. Waa fahamta sooma? Isagaana la doonayay, waayo hadda ka hor buu hadlay yarku, ma fahamtay? Hadda ka hor buu hadlay yarku.
Marka ma hadalkiisii baa loo raadinayey oo gaariga loo joojiyey hadalkii uu ku hadlay shalay?
Waa intaa un.
Ah, cajiib.
Marka yarkii markuu hadlay kabacdi, what do you need? What do you need?
Chicken, two chicken.
Muxuu ka hadlay, walaal?
Okay. Okay.
Muxuu ka hadlay?
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa dee, iska hagaaji adigu.
Hello?
Haa, si fiican, haa, si fiican waligu maqla.
Shaqaad ku jirtaa niyow, shaqaad ku jirtaa ee alaabtaada iska iibso.
Buuq tiro badan baa kugu jira walaalow, dankaadalow.
Waar nuclear waan ku salaamaya iyo ugaasow anigu
Haddaba waxaan isdul istaagi doonaa arrintan iyada ah, ma runba ma hadalkii ninkii shalay toole uu adeegsaday baa lagu dilay?
Bal samafale jaamacna kolle waa xoogaale, isagana aynu waraysan haa.
Samafalasi haa.
Ha, inankan niyow waa sidii waa Hadraawi barobbi, waa sidii Hadraawi oo kale, yarkii Hadraawi uu hadlay. Dee nimankana reer tolkayna waa taqaanaayo, qofka markuu hadlo oo kama hadhaan, xidhis iyo dilis bay de iskugu daraan. Meeshana niyow waxaa jirtay Muuse Biixi inuu yimaado Ceerigaabo. Halka horta arkaan arrinku dabada halkaasuu ku hayaa arrinta Ceerigaabo, mana baktiyeyso. Muuse Biixi laba arrimood buu u yimi Ceerigaabo. Waa mida inuu nimankan Garxajisee weerarka ku soo qaaday ee meel walba ee Gadabiirsiyo ummaddii oo dhan wata ee doonaya inay doorashadii qaataan ee Waddani inuu madaxa dhulka ugu joojiyo waa u yimi oo uu yidhaahdo adeer dalka dagaal baa ka socda. Midda labaadna waxa uu yimi nin la yidhaahdo Saalax oo Xamar hay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo Garxajisa ayaa berigii ay Firdhiye isku qabsadeen halkii muxuu ahaa 26-kii Juun habeenkii ay mayg isu yar qaateen. Firdhiye olada anagu ummadda Soomaaliyeed baan ka midnay, isna uu leeyahay waqooyiga anaa ka mas-uula guddoomiye Firdhiye oo hadalku af dabeedna kaasi dhiiggaa ku kacay oo dee wuu isqanjiiriyey. Dee waxaa la yidhi nimankan annagaa dhulka ka taagayna Daaro Hartiye Muusow, dee adigiyayna Kaahin wax unbaad samayn kartaan un waa inaad gobolkaas Sool aad ku mitidaan oo tagtaan oo tidhahdaan annagaa leh, annagaa leh ee dadkani Sanaagoo quray leeyihiin. Caynna agteeda tag, Buuhoodle u jirto 5 kilomitir. Intii buu sameeyey arrinkaas, siyaasaddiina wuu ku jiray. Kadibna ra'iisul wasaaraha waa tii dhabarka lasoo taabtay. Ra'iisul wasaaruhu waa ka yidhi daadeer shuruuddii may buuxin, laba gool iyo bar baa laga rabaa. Waxani tulusku isku wada hayaa. Haddaba walaal ogaasow, arrimo badan baynu u soo taagnay adiyo nuclearba. Mar haddii walaal qoomiyadii ay tiraahdo, haddii Gadabiirsi yidhaahdo maanta annagu Isaaqna xukumi maayo, mana wada noolaan karno, reerka Isaaq la yidhahdo aan ka dhashay waxaa ka dhaadhacsan inay qasab kaga dhigaan dadka waad nala noolaanaysaan, waanan irsaaqadna idin siin mayno, waanan idin gumaysanaynaa. Halka u baahan in la taabtaa waa halkaa soo meeshaan ayaa Sanaag waa
Shashada inoo garaaca.
Sanaag waa shan meel dhinaca Garadag weeyaan oo waxa weeyaan xaggan Habar Jeclaa ka soo gala, meelna inta badan Garxajis baa ka soo gala, meel saddexda meelood oo kalena Warsangeli baa iya oo Hartigaa leh. Ceerigaabana waa la wada deganyay, xaafadaha ugu badan malaa waxaba le Hartigaan malaynaya. Calaa kulli xaal markaan kuu soo koobo, odaybaa 35 sannadood maayarka ah, weliba iyagaa dhalay, Warsangeligaa dhalay odayga Ismaaciil. Marka Isaaq mid laga dhaadhicin kari maayo. War meeshan waa laydinla leeyahaye dadkii Laascanood lagu xasuuqay ee reerkiinu xasuuqay baa joogay, isdhuuba oo dadka nabad u sameeya oo systemkii xataa bedeloo doorkan iyaga ku maamuuso guddoomi maayarka ka dhiga oo kala qaybsada divide by two. Isaaq yeeli maayo, kibir baa ku jira iyo santaag. Weliba waan kuu sheegayaa in reerka Garxajis la yidhahda nimankani inuu qorigoodu ku dhaco ma ogola. Waanigii Laascaanoo tegey, waanigii Garoowo tegey, aad bay iskaga ilaaliyaan. Waxay yidhahdaan reerkaasi waa dad Soomaalinimada xataa marka la eegto Isaaqa, reerka Soomaalinimada u damqada haba go'aane ee ummadda ilaahayna buubaa ilaa iyo tuur ilaa Soomaalinimada iska yar jeceli waa Garxajis. Intayada kale waanu fognay wada cusuri meelo.
Reerka wuxuu kala soocan yihiin, reerka wuxuu kala soocan yihiin.
Haa, reerkay wax u kala socan yihiin. Haa, markaa wallaahi nimankaa Harti doorkan xabadda dib bay u dhigeen. Anigu Laascanood waan igii tegey, meelo badan oonan sheegayn baan maray. Teknikada taalla iyo uqsum bilaahi nimankaasi weerka ay halkaa ku xidhan yihiin. War waa nimanka iyagoo dhibta adogtay loo geystay, haddana aad arkayso sharaftay nagula dhaqmayaan. Ugaasoo waxaan joogay iminka Khaatuman 25-kii London baanu ku qabanay. Waryaa macagada birsigi baa ku joogay, oo waxa joogay Galmudug baana la joogay, oo waxa joogay ugaasyadii Abgaal Cismaan, oo waxa joogay Bay iyo Bakool, oo waxa joogay Kismaayo. Nimanku waa diblomaasiyiin, afkoodana way ilaashanayeenoo waanu guulaysanay iyo kan baanu samaynay waxaa faataabaq may samaynayn. Aayarun bay ciidankooda xusayeen. Annaguna waa tiina lagu soo dhaweeyey, anigii baraha bulshada ka muuqday siday sacabka igu tumayeen anigoo nin Sacad Muusa ay ii soo dhaweeyeen. Walaal, dadkani waa dad goba. Walaal, cid ka hagaagta ayay leeyihin. Waa waxaa ka yaraayee fariidka ahaayeen walaalaha in halkan aan ku soo dhaweeyey ina Abiib uu shalay la maroro dilaacee lagu leeyahay nimaan SNM aaminsanayn iyo kitaabka SNM dalka waxba ka noqon maayo. Waa kii shalay yidhi annagu SNM ma naqaano, dadka iyaguna dhiigyacab bay u yaqaanaanba. 800 oo qofna waana laga dilay. Haddaba dhibaatada taagan waxa weeye Isaaq afkoonu ka faadna mooyaane ma dagaalami karno. Hadduu dagaalkan iminka saa ku bilaabmay, soo qof ma dhiman. Bal ninka 580 qof ka haya haddaad tidhaahdo mid iyo laba iyo saddex baan ka dilayaa, adaaba 80 wuxuu awoodaa inuu markaad nin dishaba 10 kurka ka jiro awoodaa kuwanuu ka hayo. Aduu waxba kama haysid. 40 nin baa la sheegay, 40 kale beri horeyna Muuse Biixiyo way cuneen baaba la yidhi. Hilbahooday googoosteen Daarood nacayb dartii, waayo maba soo bandhigaan, waad og tahay. Marka walaalo, nabaddii way fog tahay, nabaddii way fog tahay. Anigu waxaan ku weydiinaya, waxaad i weydiinayaa un, bal waxaad ka warantaa Isaaq Daarood, Isaaq Harti ma xukumi karaa? Waxna ma la yeelan karaa? Nimankani waxay ka diwaan gashan yihiin Puntland, waxay ka diwaan gashan yihiin Khaatumo. Waayo Isaaqna wuxuu leeyahay anaa kugu maamulaya Cerigaabo. Bal idinku isa saaro oo damiir iyo uus Isaaq uu yidhaahdo maanta maca golahooda guurtidu, maca culimaa udiinkoodu intay Hargeysa ka soo ambabaxaan ay cumaamadda duldhigaan oo nabad qaata la yidhaahdo oo la yidhahdo maayarka qaata, yacni haba diidaan, ma oggolaanayaanoo maanta nimankan meel baa u cad, waana xaq bay u leeyihin. Walaaladood baa Warsangeli lagu hor xasuuqayay oo 8 bilood iyo badh xabad lala dhacay. Ma dadka ma xoolaa la moodayaa? Ma xoolaa dadku? Hadduu ninku ku yidhahdo waar waxba wada qaybsan mayne, intaada yar meeshaad ku darsanaysa ku darso, laakiin anigu xor baana, ima xukuntid, dee walaal xaq buu u leeyahay walaal. In Allaha yuxibu alxaq. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Muuse annaguu nala shaqaynayaa, Soomaaliyuu la shaqaynayaa, waanu meeshan waa baabiyey, wuu kala furfuray mashruucan meelu ka soo qaatay mooye, madaxtooyadiina wuu fadhiyaa. Annagu mujaahidiintii SNM baa nahayo, hebel iyo hebel baa noolo. Wuu fahmay filinkay waxay ka helaan. Alla waa mujaahid, alla waa kajaahid, alla waa lixle, way iska ooyaan. Hadda aakhiruu ku daray gebiga iminka Xasan Sheekhaasaa Irir Samaale iyo balaayo ka baqaya oo diidan inuu dadka mideeye. Mar horuu Muuse la shaqeeyey, uu gacanta u soo geliyey midnimadii ummadda Soomaaliyeed, laakiin koonfurtaan oo doonaynba Somaliland inay ka mid noqoto halkaa. Markaa idiin soo gabagabeeyo walaalo, Garxaajis nimankii la odhan jiray xisbigaa Wadani baa aftada dhulka looga taagayaa. Waxaana la odhanayaa mar haddii Ceergaabo ka bilaabantay dagaal baa jira. Odaygii Salebaan Gaalna wuu kordhinayaa un bahasha. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa. Ilaahayna walaalay ha isu booga dhago, ha isfahansiiyo.
Amiin, amiin, amiin.
Horta halkaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan ka yar kufinayaa waxoogaa. Waxa weeyaan horta waynu aragnaayo oo dhibaatada
Waan qaybsanaynaa ii kaadi Cumar oo fadhiisinaa kaadi inaad insha Allah waan qaybsan doonaa. Been maaha, dubihii Saleebaan Gaalna meeshaas ku dhici doonaa 2 sano oo jadiidina. Marka kolley focusku wuxuu saaran yahay in Ceerigaabo dabka la geliyo. Dee nimanka Garxajiskuna waa ma aha niman caamaa ah, ma aha niman waxa weeye biduun saab la'aan ku dagaal gali karaa sida qolyaha Isaaqa qaybtood laga aqli badeeyo ma aha. Waa niman waxa weeye Ilaah yaqaana, Soomaalinimadu ku weyn tahay, wax yaqaana, xeerbeegtiya. Marka waxaan u rajaynaynaa inay fahmaan fajida waxa weeye ninkaa daalimka ah ee Muuse Biixi iyo inay kahaynay Saleebaan Gaal iyo ka raacdaba. Waxaan siinaynaa bal Saaraan siinaynaa. Saara, maxaad xogaal maxaad ka tahay, maxaad ka og tahay meesha tan? Maqal ma jiraa? May maqlaysaa? May maqashaa? Qaado Caliyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku salaamayaa horta Ugaas Samatar Jaamac Macalin Jaamacna xoog baan u salaamayaa. Kusoo dhowow xaafadeenii.
Soo dhaweynaa markaa Jaamaco noo timaad. Aada weyn Mr Nuclear Saara iyo
Rinkibi miya? Rinkibi, Rinkibi.
Aada weyn samafala, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan u darsaday.
Aad iyo aad.
Sweden wallahi iyo Stockholm, aad baad u mahadsantihi.
Aad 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 iyo aad.
Ingiriiska ay kala goostay.
Haa, may waan ku sugaynaa anoo Sultaan Cali waan ku sugaynaa insha Allah. Meeshan yareed baan ku sugaynaa maqaaxidii. War waxa weeye horta hawshan soo cusboonaatay ee bariga ka soo cusboonaatay, wixii degday bursi laga lulayay baa barigaa laga helay. Inagu waayadan oo dhan maacuudinaynay aynu lahayn kacaay kacaay, maalinba meel bay baashu ka curataa, masiibaduna way guurguurtaa, meel ma joogto. Baasha masiibo la yidhi meel ma joogto, oo wadkana waa la doontaa, oo wadka maaragtay xabaashaada qofka bini'aadanka isagaa doonta oo cagihiisa ku doonta. Maanta waynu ogeen Musabixii halkan buu ka baxay oo wuxuu tegey bari, meel walba wuu maray oo intaa uu socday afkiisa hadal wanaag ah oo Ilaahay uu ka yeedhsiiyey ma jirin. Waxa uu ku hadlayeen waa dagaal, dagaal, dagaal iyo masuubo iyo balaayo unbuu intaa ka sheekeynayay. Waynu ognahayoo hadalkuu kaga yimiday Ceerigaabo oo u dambeeyey waxay ahayd waa dagaal. Ummaddana hoostaa buu ku abaabulayay. Hadalka hadal Jaamac uu dhigay meesheeda waxa weeye xisbiga Waddani baa dabada dhulka loogu jiidayaa. Keliya ummaddan waxaa la rabaa in SNM iyo dhiigyacabo iyo wax mataqaanaa aan shaqaynayn baa ummaddii indhahooga lagu soo jeediyey. Waxaa la yidhi SNM baa ninka aan waddanka ka telin, ninka waddanka aan ka talinayaayo waa nin SNM inuu noqdo. Taa macnaheedu waxa weeye Ciro SNM ma ahayn macnaha. Waddankana in dagaal la geliyo qandaraas baa lagu qaato. Ninka doorasho sugayey dee habeenna ma jirin, dhowr bilood baa laga hadlayey. Muuse inuu doorasho qabanayn waa la ogyahay, inuu hamuun qabo waa la ogyahay. Intaa Muuse uu xaggaa maraya, mar Etoobiya gaadhay mar xagga uu gaadhaba, wuxuu ku jiray wax urursi, wax urursi, hub urursi iyo dad urursi buu ku jiray, inuu dad iyo wax soo sameeyo ku jiray. Marka maanta hawsha halkaa ka bilaabantay caawa waxay ugu maqaalaa in dad badan oo reer ciidamadii ay Laascaanood iyo eriyada joogayeyna la geeyey Ceerigaabo, hadda ay safar ku jiraan. Ma aragtay kuwii kalena iyaga laftirkoogana in xaggaa laga yar dabagaleeyo la rabo, oo Muuse ay kolkuu dhulkaa degay tashkiilad iyo ciidamada waxbuu dhigay. Dadka eriyadaa jooga reer Laascaanood joogaayinayeyna iyaga laftirkoogu degaanadooda dayicino intay xaggan ciidamo soo raraan, ciidamo kale xaggan laga gelin, qaar la abaabulayey. Dadku waa isqaybinaya, siyaasadii xeelo siyaasadeed baa jira. Muuse maalinkii uu ooyayey u dambeeyey uu lahaa